Raganimo ani dhashan kuugu arxamaa. Macnaha raganimo Ilaahay, heesta waxaan usoo qaatay raganimo Ilaahay u dhaliyey. Waxaan ula jeedaa dadnimo Ilaahay u dhaliyey. Gabadhaa yare Ayaaneeto ayaa Ilaahay sabab uga dhigay dariiqii ay ku badbaadi lahayd. Laakiin gabar jilicsan oo fulayada oo baqaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Muuqaalkan hadduu yahay kii kuugu horreeyey, iska taabo, waad garanaysaa waxaa lagaaga baahan yahay, waa meesha yaroo guduudan inaad dhagsiisid faraha nuuxnuuxi, kadibna aahey suulkana saa u saar, kan hoose naga ilaali, kaasaa u saar. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa in aan ka hadlo runtii arrin cajiib ah. Malaysia baa layska soo galay. Hawl waa bilaabatay. Hawsha bilaabatay waxay tahay gabadhii yarayd ee ahayd Ayaaniito mise Ayaaneeto, walaashay aad baan u salaamayaa. Gabadhaa yar ee ah gabadha yar ee maasha Allah Ilaahay caqliga iyo karaamada siiyey, ee gabadha yar ee da'da yar oo uu damcay bahaluulka cadowga ahi in uu gacmo gacmaysto oo uu xoogo sharafkeedii iyo sumcaddeedii daqiiqado kooban, iyadoo weliba rabadaan ah, damcay inuu maaragtay daqiiqado kooban mustaqbalkeeda ku dhaafiyo, laakiin Ilaahay u gargaaray. Raganimo Ilaah ani dhashan kuugu arxamaa. Ma maqlays? Haddii aan ismoo kaalsan laa ayahaa dambiyo rajaanigayaa, eed waxaad gashana ubadkan dhalahaan ku iloobayaa. Yaa raganimo Ilaah ani dhashan kuugu arxamaa. Macnaha raganimo Ilaahay, heesta waxaan usoo qaatay raganimo Ilaahay u dhaliyey. Waxaan ula jeedaa dadnimo Ilaahay u dhaliyey. Gabadhaa yare Ayaaneeto ayaa Ilaahay sabab uga dhigay dariiqii ay ku badbaadi lahayd. Laakiin gabar jilicsan oo fulayada oo baqaysa ama maaragtay walow ay caato tahay, walow ay 16 sano jirto, haddana Ilaahay wuxuu siiyey karti iyo dadnimo. Laakiin waa albaab ayaan waxay noqotay Ayaaneeta ama Ayaaniita kaa tiraahidba, waxay noqotay albaab. Macnaha albaab xirnaa, guri xirnaa oo ganjeel weyn leh, ganjeelkaa weyn gudihiisana ay ku jirtay dulmi badan iyo dhibaato badan baa ku jidhay oo gudaha kaga jidhay. Tii ayay genabka ku dhufatay, way laaday baan leeyahay ganjeelka. Marka inaan ka hor dhaco ma doonayo, waan guda geli doonaa. Laakiin gabadhaa yar Ilaahay kartideeda iyo adkaysigeeda iyo qadar Ilaahay bay ku badbaaday dhinaca mustaqbalkeeda. Markaan dhaho macnaha dhaawac jirkeeda soo gaaray maaha waxaan ka hadlayaa, oo gacanta yar oo mididu kaga dhacday maaha waxaan ka hadlayaa, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye qalbiyan ama dhaawaca gabadha qalbi ahaan usoo gaari lahaa ama jismi ahaan usoo gaari lahaa ama mustaqbal ahaan usoo gaari lahaa. Ilaahay ayaa kartideeda maaragtay Ilaahay uu u dhaliyey ayay ku meel martay. Ilaa nacas iyo ninliid iyo nasiib laawenanaaba ragga lagama waayo.
Gabdhaha yaryarka ah waa la khiyaameeyaa, dhibaataa lagu sameeyaa. Taa waxaa ka daran, maanta Malaysiya waxaa jooga niman hadda xaalkoodu dhowaan uu soo bixi doonaa, dhowaan ayuu soo bixi doonaa, maalmaha fooda inugu soo hayuu soo bixi doonaa. Wiilkantiisu waa caddaha, meel cad bay saaran tahay, waana wax iska cadtaasi. Laakiin hadda waxaa soo bixi doonaa sawiradoodii, muuqaaladoodii, arrimahoodii oo dhammaystiran, iyo ilaa iyo inaan kasii hordhaco ma doonayo, wixii oo dhan oo cad ayaa soo bixi doona. Niman aad taqaaniin oo aan kow ahayn, laakiin wejigooda aad garanaysaan, nin weliba wejigiisa aad u taqaaniin oo aadaad u garanaysaan, oo aan ogahay dadka janalkayga daawanaya 80% inay garan karaan magaciisa markii la sheego ama muuqiisa iyo magaciisaba garanayaba, ayaa dabka soo saaran, oo weliba gabar uu dhibaateeyey oo dulmi ku sameeyey oo cagta la saaray oo la qariyey ayaa jirta. Gabadhaasi dulmi buu ka galay. Dulmigaasi dulmi sahlan maaha, waa dulmi weyn, waa dulmi adag, waa dulmi xanuun badan. Laakiin garab ayuu ku helay dulmigii, waa lagu garab siiyey, waa lagu garab istaagay, wuxuu ku helay magac iyo awood iyo magaranaysa iyo gabadhii oon gabaraan la aqoon ah. Ilaa iyo hadda gabadhii xaaladeedu waa bariga dhexe. Waxbaa laga qabtay arrintii, qayb ka mid ah la qabtay, laakiin gabadhii ilaa iyo hadda xaaladeedii, mustaqbalkeedii, gabar dhalinyaro ah oo waxbarasho loo soo dirsaday, oo waddankaa loogu soo diray waxbarasho, oo waalidkeed ay waxbarasho usoo dirsadeen, way dayacan tahay maanta. Ilmay la daalaa dhacaysaa, xaalkeeduna labada maalmoodoo soo socda haddii Ilaahay nagu caddaan doono. Waalidiinta ilmaha waxbarashada usoo dirsanaya oo usoo diraya Malaysia, gabdhaha yaryarka ah, diinteennu waa diin cajiiba. Haweenka maxram la'aan ha dirinina ayaa la yidhi. Yaan gabar keligeed la dirin. Gabadha waa in mas-uul la socdaa, waa in qof maxramkeeda la socdaa, walaalkeed, abtigeed, adeerkeed, aabbaheed, awowaheed, walaalkeed, ninkeeda, wiilay dhashay, qof noocaasoo qaraabo dhowa inuu la socdo. Bal ka warrama marka gabdho yaryar. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu saa leeyahay oo leeyahay maxramka ku dara, uu leeyahay waxyaabahan oo kale iyo waxaasaa la ogyahay oo la ilaalinayaa inaysan dhicin. Bal marka waalidiinta soo diraya ilmahoodii oo usoo diraya Malaysia, oo usoo diraya Masar, oo usoo diraya Turkiga, oo u diraya maxay ahayd loo aadan beerka waayinay, maxaa Bakistan, Etoobiya, Kenya, jaamacadaha ugu diraya, gabadhaydii halkaasay waxay ka heshay, ma garanaysaa, deeq waxbarasho oo meeshaasaan u diraya, cidi lama socoto. Gabadhii waa timi, luuqaddii ma taqaan waddankaa looga hadlayay, dalkii ma taqaan, dadka ma taqaan, cidna kama taqaan. Bahalka ugu horeeya oo hela sheekadii ahayd ninka sheegama dhaaftadii weeye. Kan ugu horreeyaba hadday ka badbaado, ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad dee af maroodi bay dalaq dhahaysaa. Si u socoto u socoto, gabadha ugu geed adag say isu ilaalinayso, ma garanaysa, baa laga yaabaa inay dalaq tiraahdo. Laakiin waxa weeye boqolaal baa la diraa ama kumanaan oo intooda badani way badbaadaan, laakiin kuwa aan badbaadin baa jira, kuwa dhibaato meelaha ku haysataa jira, kuwa dayacan baa jira. Qaybtii Malaysia bilaabatay, qaybtaa Malaysiyana insha Allahu Waa soo wada bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Aynu isla soconno insha Allah. Waxaan jecelahay muuqaalada soo socda inaad kaga bogan doontaan sawiradii iyo xaqiiqadii oo dhammaystiran haddii Alla yidhahdo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.